Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona u jawaabta Atletico Madrid kulankii xilligii dambe xalay ee Las Palmas aadeen safar, 2-0 ku badiyeen, hogaanka dib ay ugu soo laabteen. Sidoo kale maanta Super Sunday kulan adagaa jira, Man City Liverpool dhexmarayo, xilli Slot iyo kooxiisa ay haystaan chance ee 11 dhibcood hogaanka Premier League ku qaban karaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa haddii Yurub laga baxo, dhankaas waqooyiga America, Messi Inter Miami waxay ku bilowdeen tartanka MLS ama Major Soccer League barbardhac ay ku bilowdeen ciyaar xiiso badan oo 2-2 ay galeen. Sidoo kaleetana Inter Milan xale waxaa fakiyay Lautaro Martinez, halka Milan xaaladda ay ku xuntay. Sheekooyinka Serie A-da oo si gaara kaga hadli doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Waxaan ka bilaabanaa sheekooyinka hadba meeshaan kaga tagan aan kasii wadeynaa. Barcelona dabcan xalay noogu dambeysay ayadoo ciyaareyso, waxayna ku badiyeen 2-0. Natiijadan qeybta labaad waxaa go-aamiyeen super sub, laba ciyaartooy bedel kusoo galeen oo kaalintooda qaateen, shaxdii oo Flick uu tuurtay iyo dabcan jokerkii uu ciyaaray qeybaha dambena ku guuleystay, maadaama Dani Olmo goolkiisii koowaad La Liga Spain oo shabaqa gaarsiiyey tan iyo bishii November. Ferran Torresna oo bedel kusoo gala asigana ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Waa ka warqabnaa shirka jaraa'id ciyaartan ka hor uu qabtay macalin Flick inuu sheegay Olmo in la ilaalinayo, protection loo sameynayo, 90 daqiiqo uusan ciyaari karin, dhaawacyo uu qabay iyo daal xilli ciyaareedka hore waqtigu u baahan uu keeni doono. Xalana waqtigii loo baahna ayaa lagu fakaday. Assist kubadda wuxuu u dhiibtay Lamine Yamal. Yamal dhexka dhiibka uu sameeyey qof sameey nin banooni 30 sano ciyaara la sameyn kara mahana, cunug yar ma sameyn kara. Dhexka dhiibka la siiyey Olmo iyo Olmaba ka daran baxirada ganaaxa siduu u kontarooshay, goysmadii uu gooyay, bidixda uu ku qabtay dalqada goosha uu shabaq dabcan ka gelshay, waxay ahayd gool qalbada dabcan Las Palmas jabiya, adkaysigoodana meeshaas kusoo idlay. Inkastoo Las Palmas ay dagaalamayaan si aysan ugu laaban heerka labaad, ugu dambeyntii Ferran Torres ciyaarta soo gabagabay, kubadda caawinteeda uu lahaa Raphinha. Marka xala Barca 2-0 ku badiyeen. Beberiska maxay ka leeyihin aan soo qaadano, iyo sidoo kale Atletico 3-0 ku badiyeen, iyadoo Alvarez laba gool ku tuurtay. Haddaba shabakadaha Sporti waxaan ka bilaabeynaa iyo Mundo Deportivo dhankaasi Catalan kasoo baxaan. Waxay leeyihin hogaamiyaasha waa Barcelona, keligooda hogaanka hayaan. Barca xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay 12 gool shabaq inay gaarsiiyaan La Liga Spain ciyaartooyda bedel kusoo galaan. Waxaa ka badan oo keliya Atletico Madrid oo 15 gool shabaqa gaarsiin ciyaartooyda bedel kusoo galaan. Haddana horyaalka waxay ku qabteen, daawadayaal, sidaan ka warqan, hal dhibic nadiif waxay ka sareen Atletico Madrid, saddex dhibcoodna waxay ka sareen kooxda Real Madrid oo Axadda maanta ciyaari doonto, sidoo kaleetana wajihi doonaan naadiga lagu magacaabo Girona. Marka maanta waxaa waaye maalintii Barcelona iyo adkaysiga ay muujiyeen iyo guushii canka ay gaareen iyo bandhigan dab iyo holac ay wataan. Mundo Deportivo waxay leeyihiin líder sólido, hogaamiyaashii keligood ayaa dabcan waxay leeyihiin dabcan horyaal ku raaxaysanaya maadaama ay guuleysteen, Realna culayska ay ku gadiyeen. Sidoo kaleetana shabakad Sporting waxay leeyihiin líder Olmo, kan waa hogaamiye Olmo oo soo laabtay, ciwaankana qaata, shabaqana gaaray, kooxdiisana guul qaaliisiyay. Ferran Torresna waa geesi kale aan loo haysan xilli ciyaareedka, markii lagu soo bilaabo waa gool, markii badel lagu keenana waa gool. Labadan xidig marka xale waa lagu fakaday. Haddii Lewandowski la shabiyey, Lamine Yamal iyo sokal Raphinha shabaqa gaari waayeen, laakiin labadan lagu fakaday, inkastoo Lamine iyo Raphinha laba assist oo cajaa'ib badan loo diiwaangeliyey. Overallna Barca clean sheet baxeen, sidaasayna ku guuleysteen, horyaalkana ay sii hogaamin doonaan. Dhinaca kale haddii aan firno shabakadaha AS iyo Marca kasoo baxaan dhankaasi Madrid, ayagana ciwaanka waxay siiyeen coverka Atletico Madrid ay siiyeen dabaaldega uu sameynaya Julian Alvarez iyo soo laabashadii soo laba kacleynta u wado. Waxay dhaheen cadaadis ayay ku hayaan kooxda Atletico Madrid haddii noqon lahayd dariskooda Real Madrid iyo Barcelona, kadib markii ay guuleysteen kulamo adaga kooxdan kusoo fool leh. Socdaalkii Valenciana 3-0 ayay kala soo laabteen ayagoo wataan, waana natiijo kooxdan farxad gelinayso. Si gaara markii loo fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez, xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahanka Atletico Madrid goolasha ugu badan shabaq u gaarsiiyey markay away yihiin La Liga Spain, toddoba goolo shabaqa safar ku gaarsiiyey. Horyaalka waxaa ka badan oo kaliya Lewandowski oo 12 gool away ku dhashay. Kiko Garcia, Kylian Mbappe iyo Ayoze Perez ayagana min sideed gool ayay shabaqa gaarsiiyeen kulamada awayga ah. Saa darteed marka Alvarezkii la yaqaana soo laabtay, kaalintiisana qaadanayo, kooxdiisana ee si qurux badan u caawinayo. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Marca, ayagana saaxiibayaal waxay cover ka siiyeen Atletico Madrid iyo dabaaldegooda iyo dabcan sida Simeone iyo kooxdiisa ugu daba dhacday iyo guushii qaaliga ay gaareen. Waxayna hadda leeyihiin Simeone iyo kooxdiisa hogaankii horyaalka u muuqdo, mana hakanayaan. Weliba xitaa waxay leeyihiin everything is fought here, wax kasta waa u dagaalamay Atletico Madrid, iskaarsame aysan ku imaan. Valencia adkaysi aan caadi inay sameeyeen, laakiin qaybihii dambe la jibshay iyo Alvarez clinical finishingkiis labada gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waxay kaloo dhaheen Dani Olmo oo soo galay ciwaanka qaatay, hogaankana Barcelona horyaalka usoo celshay. Si lamadan waxay dhaheen Mbappe iyo Real Madrid waxaa laga inay jawaabaan, sababta labada kooxood ay la tartamayaan way wada guuleysteen. Madridna intaysan kulanka Girona baasan hadda kaalin saddexaad ay fadhiyaan, waa inay kusoo laabtaan, saaxiibayaal, hogaaminta horyaalka Spain. Dhinaca kale haddii aan firino kulamada kala duwan ee maanta horyaalka Spain laga ciyaaraya, saaxiibayaal, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Athletic Club iyo Real Valladolid, kulankooda waa 4ta galabnimo. Real Madrid iyo Girona waa 6:15 maqribnimo xilliga Geeska Afrika, Santiago Bernabeu lagu ciyaarayo. Realna ay waajib.
Inay guuleystaan. Getafe iyo Real Betis kulankooda waa 8-dii barfiidnimo. Real Sociedad iyo Leganesna kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka sheekooyinka Isbaanishka intaasaan kaga baxeynaa, iyadoo Real Madrid pressure-ka lagu soo gadiyey. Jadwalka kulamadana waa soo qaadanay. Bal markaana aadna dhankaasi MLS-ka Waqooyiga America. Ninkii Messi xala saqdhex uu shaqaystay, inkastoo shabaqa uusan gaarin, haddana assist uu ku bilowday, laba caawin uu sameeyey. 2025 odag waxaa la moodaa inuu kusoo baxayo bandhigan caadi ahayn dhammaan tartamada kala duwan hadday noqoto iyo horyaalkaba. Inkastoo kooxdiisii qorshahooda uu halaabay ee dabcan guuleysan waayeen, haddana kulan entertainment game ay ciyaareen, xilligii dhimashadana guuldaray ka badbaaday. Marka Inter Miami ayaa ciwaanada haystaan, kulan adag ayay New York FC la ciyaareen. Kulankan 2-2 lagu kala tegay. 2025-na Messi iyo kooxdiisa waxay ku bilaawdeen si aan caadi ahayn, iyadoo odaga xilligii dhimashada kubaddu caawiyey ay ku guuleysteen kooxda Inter ay barbadhac la imaadeen. Inter Miami waxay ka niyad jabaan casaankii la siiyey oo qorshahooda ku ciyaara. Hadee 10 ciyaartoy ahaan lahayn, waxaa la leeyahay kooxda NYCF meel saari lahay. Si kastaba ahaatee, kulankan daqiiqadihii lagu daray ayay kooxda Inter Miami isfurdaamiyeen. Ciyaartan waxay noqotay mid aad u madadaalo badan oo taageerayaashii gudaha garoonka soo galeen maqsuud ay ku noqdeen. Another classic game ayuu Messi ciyaaray, another classic performance uu sameeyey odaga. Si kastoo loo raafiyay, si kastoo loo celiyay, waxaa halka assist uu dhexda ka dusiyaaba waxay tahay waxaan caadi ahayn, xalan ugu shaqaystay. Marka Messi waxaa le magicgiisa half uu ahay, saasay tahay iyadoo kooxdiisa magicnimadiisa half tahay, haddana xalay waxaa u suura gashay inay ka badbaadaan guuldaro. Ciyaartaasna 2-2 lagu kala tagay. New York City ay la ciyaareen garoonkooda la jooga. Daqiiqadii sagaal weliba markii 10, 11 daqiiqa lagu daray, 10-ka daqiiqa ugu dambeysa ayay shabaqa gaareen. Markay ciyaarta maris waa 100 daqiiqa markay ciyaarta ku taganeen ayay barbardhaca la imaadeen Inter Miami. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo Aviles casaan ka qaatay kooxda. Markay gool dhasheen Miami casaan ay qaateen, kadib laga barbaray, gool loo saariyey, ugu dambeyntiina ay guuldarray ka badbaadeen. Marka Messi iyo kooxdiisa xalay waa lagu adkeeyay, laakiin odaga ciwaanada uu qaatay, assistiga magic uu sameeyaa innaba aanan caadi ahayn. Markaan waxaan kusoo laabanaa Yurub, waxaan soo qaadanaa jaraa'idada Talyaaniga ee ciwaanada ku xadhan. Inter Milan waxaa le ninkii loo baahnaya Lautaro Martinez ayaa shabaq u gaaray mar kaleeto. Xalayna gool guul muhiim uu siiyey kulankii dhibka badnaa ciyaareen, laakiin dariskooda AC Milan qaylada iyo buuq ka dhex yeeris waa laisku soo baxay. Torino ka badisay. Conceição waxaa natiijo ma hayo, ciyaartooyda waa isku dhacsan yihiin Milan. Marka ma la fahmi kara Fonseca markuu joogan xaalad noocan oo kale ay ku jireen. Conceição markii loo dhiibo Super Cup uu qaaday, wax yar jawi macquul uu gelshay, horyaalka shantoo kulan uu isku toosiyey. Hadda waxaa le toddobaad adag uu qaadanaa markii loo fiiriyo Feyenoord oo garaac oo dabcan ka reebtay Champions League, home away ay ka badin waayeen, kulan laga badshay, kulan bareej ee la galeen. Waxaa u xigta Torino oo feeraha ka garacda xala ka badisay. Macalin Conceição waa buuq, wuxuu dhahay laba qalad oo anaga aa galnay, goolo la difaacan kara nagala dhashay. Wuxuu leeyahay marka annagaa sabab u ah guuldarada nagu dhacday. Laakiin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay bandhigeena 100% ma aha, laakiin waxa ugu muhiimsan waa guul, guushana Lautaro sii waday. Inter Milan hadda waxay pressure waaliya soo saareen kooxda Napoli oo daawadayaal maanta ciyaari doonto. Jaraa'idada Talyaaniga marka waxay leeyihiin ninkii Lautaro Martinez ah always him, mar walba asaa la isku hadleeyaa. Gazzetta dhahaya isku hadleyntiisan xalaa lagu fakada markii uu shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay kasoo xigteen xogtan shabakada Opta Bola oo qoreyso Lautaro Martinez waxaa u suura gashay lix xilli ciyaarada isku xigto in 10 gool iyo ka badan Italian Serie A shabaqa uu gaarsiina. Waa ajnabigii ugu horreeyay taariikh ahaan Inter Milan ka tirsan oo sidaas sameeyay, lix xilli ciyaareed kala duwan u suuragalay shabaq inuu gaarsiiyo xilli ciyaareed kasta markay ugu yartahay 10 gool iyo ka badan. Marka waa shaqaysta ninkan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaleetana markii la fiiriyey waxaa kaloo lasoo qaadan karaa isla Gazzetta dello Sport ka hadleen kooxda AC Milan iyo xaaladda ku xun tahay Torino iyo golaha ugu adkeeyay. Golaha Torino qaabka ugu ciyaar innaba caadi ma ahan. Performancega uu sameeyey, goolkii kama iska dhashay Malick Thiaw, niya jabkii macalin Conceição uu la kulmay. Xaaladda Milan maalin maalin ka dambeysa waa sii xumaanaysaa sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay daawadayaal markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Malick Thiaw oo difaaca kaga ciyaara kooxda AC Milan Jarmalka wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Milan ka tirsan taariikh ahaan kaasoo laba own goal iska dhasho hal naadi uu wajahayo hal xilli ciyaareed gudeed. Waxaa ugu dambeeyay Franco Baresi oo xilli ciyaareedkii 92-93 legendigaas difaaca ka ciyaari jiray kooxda Pescara, laba kulan lala ciyaaray, home away goal iska dhashay. Haddana Malick Thiaw ayaa sidaas ku dhacday. Marka waxay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga intee loo wataa Milan waa la fahmi lahaa, gabgabta iyo qaracda ay ku jiraan xaalad sida ugu xun tahay waa waxaa laga aamusi karin. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay sidoo kale ka hadleen Inter Milan markood u cimaamadeen guushii ay gaareen iyo dhibaatadii xalay u mareen si ay dabcan guul u helaan. Xalay waxay ahayd marka habeen kale oo Inter lagu adkey raba, laakiin hogaamiyahooda furdaamiye. Sidoo kaletana hadda hogaanka waxaa waaye ayagaaba hal dhibic ku qabteen, inkastoo Antonio Conte kooxdiisa ee Como maanta la ciyaari doonaan. Sidoo kale Simone Inzaghi wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimaha badan horyaalka wuu sii adkaanaya. Marba wuxuu dhahay Interteeda horyaalka sanadka hore difaacta dee pressure noocaana dareemayso cid, wuxuu dhahay dabcan toddobaad kasta guul.
Guuleysan karta ma jirto, waana laisku adkeyn doonaa ka dhawaa. Genoa xale waxaa lagu amaanay Patrick Vieira kooxdiisa sida Inter kaabi ugu galeen oo ay ugu adkeyn rabeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan oo wax walba ka qarimeen, kooxdii xaaladeeda sii xumaanayso, halkeedna adigan loo jeedana lama yaqaano. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaatay Thiago Motta lagu cadaadina inuu isbedel Juventus ku sameeyo shaxdiisa, Vlahovic iyo Muani wada ciyaarsiiyo si uu kooxda ugu faa'iideeyo, Muani uu garab saaro. Marka waa la arki doonaa haddii pressureka ay saarayaan maamulka Thiago Motta uu qaadan doono, kadibna uu labadan isla ciyaarsiin doono. Dhinaca kale tan haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Torino oo adkaysi sameeyeen, Milan lagu gooyeen kadib markii ay guuleysteen. Weliba goolayaha Torino wuxuu xala sameeyey waa la yaabay, badbaadintii iyo qaabka ugu adkeeyey. Milanna ilaa hadda waxay ka xunyiin fursadihii qaaliga ay khasaariyeen. Meeshana geesiya kasoo baxay Torino oo guusha siiyey, halka Conceição dabcan xaaladda kusii xumaanayso. Milanna waxay bilaabeen xagaagi inay ka fikiraan macalin ka haboon Conceição. Shalay waxaan soo qaadanay Maurizio Sarri in Milan loo dhiibayo. Maanta waxaa la hadalaya Max Allegri soo laabanaya. Kulley sheekooyin iska jiraan. Maxaa Milan walba, Milan waxay ku xun tahay macalinkii wareeraba asoo jooga laga tashanaa. Marka macalinkii wuxuu shaqada ku haynaa shaqo uusan hubin goormay sii hayn doontaa. Cabsidaas, welwelkaasna waxay keeni kartaa macalinka inuu kooxda caawin waayo. Marka sheekooyinkaas Tuttosport ku xadhan. Waxay kaloo ka hadleen Motta oo waxaa le horyaalka waa inuu diiradda saaraa, sababto haddii Champions League kasoo haray waa inuu top four kooxda u keenaa. Positionkaasna Lazio iyo Fiorentina kula dagaalamayaan. Lautaro way soo qaateen jaraa'id Tuttosport, waxay dhaheen Inter Milan ninkaana ku filnaaday, goolka uu shabaq ku hubsaday. Lukakuna hadda waa la xujiyey, waxaa laga rabaa jawaab ayaa laga rabaa. Haddii aan fiirino kulamada kala duwan ee maanta Serie A Talyaaniga laga ciyaaraya, waxaa kamid ah Napoli iyo Como kulanka dhex maraya oo garoon Como lagu ciyaaraya 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Verona iyo Fiorentina waa 5ta galabnimo. Empoli Atalanta waa 8da fiidnimo. Cagliari iyo Juventusna kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markaan waxaa imaanaynaa gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka papers ku xadhan. Saaxiibayaal, waxaa laga hadlaa Arteta oo dheh aad iyo aad u xanaaqsanay, meel kastoo laga saro wuxuu dhahay maba iscelin karsaa u xanaaqsanay, annagoo fiicana badin waane, 20 darbaan rinda, laba kamid a goosha ku aadine, qaladka annagaa iskale u dheh. Marka waxaan u baahanay inaan qaladaadkeena saxno. Artetana wuxuu dhahay isma dhiibin ilaa horyaalka, wuxuu dhahay la dhahay Liverpool toos ugu guuleysatay, isma dhiibin inta ay jirto xisaab horyaalka aan ku qaadi karno, waa dagaalami doonaa ka dhawaaji. Inkastoo Arsenal garoonkooda West Ham kaga badisay, horyaalka 12 kun u harsan tahay, sideed dhibcood laga sareeyo, haddana Mikel Arteta isma dhiibin. Arsenal markii la isdhiibin hala soo laabtay, raggii ila ballameen dheen kooxda waa iska deynay ilaa iyo xagaaga. Macalinkan wuxuu taagan yahay anaa dagaalamaye, halala dagaalamo ilaa aan ka quusanayno. Waxaa kaloo papers ka muuqda, saaxiibayaal, marka la fiirsho ninkii ahaaye Sir Jim Ratcliffe oo Man United maamulo, asigana waxaa leeyahay hadda iyo 100 iyo 200 oo shaqo oo dheeraada kooxda ka takhalusi doonaa. 200 oo qofood oo shaqaalaha Manchesterka oo shaqooyin kala duwan haya ayuu raacdeyn doonaa. Marka ninkan waxaa leeyahay kooxda inuu toosi uma imaanin, wuxuu u imaaday shaqaale inuu kala dhimo si uu kooxdan lacag kaga sameeyo. Qolooyinkii waxaa leeyahay dabcan Amerikaanka ahaaye Glazer family waxaa lagu haysan jiray kooxda dakhliga soo galo ayay qaadan jireen, oo waxay ahaan jirtay every revenue oo kooxda soo gala ama profitka la helaba reer Glazer qaadan jireen, wax yar oo maalgashiga suuq ku sameyn jireen. Kanna waxaa leeyahay dabcan kooxda qarashaadka ku socda wuu ka joojiyay. Yes, spending costiga baxaya sax in la joojiyo way fiicantay, laakiin qarashaadkaas Manchester United uu ka aruurshay accountkiisa ku shabanayo. Marka nimankan waxba isma dhaamaan. Nin kuwan waxaa leeyahay qorana faa'iiday qaadanayeen, ninna qarashka kooxda intuu yaraa asa uu qaato ra waxay isdhaamaan ma leheleen taageerayaasha Manchester United. Shanna waa ka warqabnaa Everton ee baraaja la galeen 2-2 xilligii dhimashada, adkaysiya muujiyeen qaybaha dambe, Bruno shabaqa gaari uu gaartay ciyaarta kusoo celshan. Inkastoo Everton waxaa le waa la dhacay, rigoore saxa eed wixii meesha ka dhacay, VAR inay soo faragelismeen David Moyes uu dhahay anyhow, laakiin rigooradii waa laga diiday kooxda Everton. United rigoore xilli dambe ayay ka baxsadeen. Marka sheekooyinkaas papers ugu weyn iyo Chelsea oo joogta ku socotay iyo Maresca oo sii wareeray, lama yaqaan meelay kooxdan u socota. Xala Aston Villa qabato diirka dabcan ka dhigtay, Villana guusha ay gaareen waxay ka dhigtay loolanka top four-ka hadda aad inuu u kulul yahay. Haddii noqoto Newcastle, Aston Villa, Chelsea, Bournemouth, Man City, Nottingham Forest, kulli waa iska agdhow yihiin. Waxaa dagaal loogu jiraa kaalimaha afraad iyo shanaad. Labadaas position waxaa lagu adi karaa Champions League, sababtoo waxay u badan tahay Ingiriiska iyo UEFA coefficient rankingka xilli ciyaareedka inay ku dhameysan doonaan kaalinta koowaad ama labaad, oo ay seasonka dambe heli doonaan shan kooxood Yurub u ciyaari doonaan. Marka booska shanaad xitaa dahab waa cid iska tuuraysa male. Dagaalka meeshaas hadda uu ka kulul yahay haddii horyaalka farqi ahaan la kala fogaaday. Qodobada gossipka aan soo qaadana kadibna waxaan eegi doonaa kulanka weyn ee u dhexeyn doona maanta Man City iyo Liverpool iyo waxyaabaha saaxiibya laga dhahayo. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipkani Manchester United ay qaadanayso, waxay diiradda saarayaan qaabkay kusoo heli lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Heung-min Son ama Son Heung-min oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waa Son, kabtanka Spurs oo 32 jir ah. Sidoo kale tan waxay rabaan xagaag inay soo qaataan, sida shabakada Fichajes ee daabaceysa, xilli ciyaaryahankan uu ku fikiraya isbedel naadi inuu sameeyo. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay kooxda San Diego FC oo MLS-ka Mareykanka ciyaartan waxay ku dhow yihiin heshiis inay la gaaraan Kevin De Bruyne oo 33 jir ah, kaasoo qandaraaskiisa Man City ku egaya dhamaadka xilli.
Ciyaareedkan, sida TBR Football ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban ee Beberis ka saaran waxaa qeybka markii aan firino ninkii odagaa waxaa leeyay Guardiola cabsi xoogan ayuu dareemaa. Kulankii Real Madridna Haaland oo caafimaad qabo ayuu fariisiyey, sida Jamie Carragher uu dhahayo. Haddana kulanka Liverpool in maanta lagu soo bilaabay inkaan Haaland lama oga, laakiin Pep waxaa laleeyahay waa isku dhex wareer asiga dhanba Haaland iyo De Bruyne hadduu dhahay kulankii Real Madrid iga fariistay. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ee kusoo biirtay loolanka loogu jiro difaaca dhexe Faransiiska lagu magacaabo Castello Lukeba oo season fiican ku qaadanaya kooxda RB Leipzig, 22 jir ah, inkastoo Liverpool, Chelsea, Man United ku haystaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest, Newcastle, Everton kulli waxay dabagal gaara ku hayaan 23 jirka Brazilianka ee weerarka kaga ciyaara kooxda Marseille ee lagu magacaabo Luis Enrique, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay ku guuleysan rabtaa loolanka loogu jiro difaaca Slovakianka ee lagu magacaabo David Hancko oo 27 jir oo Feyenoord u ciyaaro. Wuxuu iska diiday kooxda Liverpool, dhankaas iyo Torino aadi doona markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ahmiyadda koowaad waxay siin doonta xagaaga qaabkii kusoo qaadan lahayd Luis Diaz oo 28 jir oo Colombiano weerarka ka ciyaara kooxda Liverpool, laguna daray xidigaha xagaaga garoonka Anfield laga fasixi doono, sida shabakada Dari AS ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Chelsea ayaa target ka dhiganayso difaaca Faransiiska lagu magacaabo Luke Bade Andre, kaasoo Sevilla u ciyaaro. Sidoo kale tan Blues waxay diyaar u tahay ciyaaraankan inay kusoo qaataan 30 milyan oo euro ama 25 milyan oo pound 24 jirka markuu xil ciyaareedka soo ilaado, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Markaan saaxiib yaalaha isla eegno kulamada kala duwan ee maanta Premier League laga ciyaara, just waa laba game oo kaliya ciyaarta. Dabcan kulamadaas waxaa kamid ah kulanka ugu soo horeeya wuxuu u dhexeeyaa Newcastle iyo sidoo kale Tottenham Hotspur, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo. Man City iyo Liverpool kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. City iyo Liverpool akhbaaraadka ciwaanka waxaa qaadanaya ninkii Erling Haaland ahay oo jug qabo dhanka jilibka, shakiyana ku jira in lagu soo bilaaba in kale, tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa. Dhinaca kaleetana John Stones dhaawac dheer uu galay, wuxuuna ku biiray liiska ciyaartooyda kooxda ka dhaawacan sida Rodri iyo Manuel Akanji oo season dheer maqnaan doonaa. Dhanka Liverpool, xaaladda Cody Gakpo la qiimeynaya, labada kulan ugu dambeysay ma uusan ciyaarin. Tababaraha go'aan dambe ka qaadan doonaa sheegay haddii Gakpo lagu soo bilaabaya kulankani in kaleeto. Conor Bradley asigan dhaawaca soo gaara kulanka ma ciyaari doono. Joe Gomez waxaa lagu sameeyey qaliin, ma soo laaban doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman sida u badan tahay. Haddii aan eegno shaxda macquulka oo shabakada uu iskoor kasoo xigan karno, City waxaa goosh u qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaa Dias, Ake, Gvardiol iyo Khusanov, halka Kovacic iyo Gonzalez kaashan doonaan. Foden, Marmoush, Silva iyo Haaland u badantay dhanka weerarka inay wada ciyaari doonaan. Liverpool, Alisson Becker goosh uu qaban doono, Van Dijk, Konate, Arnold iyo Robertson, Mac Allister iyo Gravenberch, Szoboszlai, Salah, Diaz iyo Jota u badantay inay iskaashan doonaan. Kulankaana shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay barbadhac 2-2 inuu kusoo ilaan doono. Haddii aan firino xogta kooban ee labadan kooxood ka dhexeysa, waxaa qeyb ka ah waxaa leeyahay daawadayaal Liverpool markii la fiirsho waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysa kulan ka tirsan horyaalka ama Premier League inay Guardiola garoonkiis kaga badiyaan. Tan iyo markii Man City Pep loo dhiibay, Liverpool Anfield kuma badan ciyaaraha Premier League ah. Dhinaca kale, Liverpool waxaa leeyahay waxay rabaan maanta in haddii ay guuleystaan noqon doontaa markii saddexaad Premier League era oo ay home away garaaci doonaan kooxda Man City ama waxa loo yaqaan double. Hadda kahor waxay sidaas sameeyeen xilli ciyaareedkii 2005 2006 iyo xilli ciyaareedkii 2015 2016. Dhinaca kale, waxaa leeyahay 15 kulan ee ugu dambeysay Man City ee garoonkooda Liverpool kula ciyaareen, hal kulan oo keliya laga badiyey, waana 21kii November 2015, ciyaar markaas Liverpool ay ku badiyeen 4 gool iyo 1, waana kulankii ugu horreeyay Jurgen Klopp uu soo boqday garoonka Itixaad, kadibna halkaas uu ku badiyey. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Man City xilli ciyaareedkan 13 kulan laga badiyay dhammaan tartamada kala duwan. Waa guuldarooyinka ugu badan ee Pep Guardiola ku dhacdo waayihiisa macalinimo hal xilli ciyaareed. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa City hadda waa fiican yihiin. Tan iyo waxaa le Christmas wixii ka dambeeyay dabyaaqadii sanadka hore 17 dhibcood la imaadeen, shan kulan ay guuleysteen, laba kulan bareeja gal, hal kulan waa laga badiyey. Muddadaas waxaa ka dhibca badan oo keliya labada kooxood ee kaalimaha koowaad iyo labaad ku jiraan, waa Liverpool iyo Arsenal. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa markii la fiirsho Liverpool xoogaa loo diiwaan gelinayo 27 kulan oo Arne Slot uu hogaamiyey isugu jiraan horyaal iyo koob, 23 kulan oo kamid uu guuleystay macalinkan. Laakiin waxaa leeyahay tan iyo Janaayo markii lasoo gaaray sanadkan cusub lasoo galay, 14 kulan kooxda Liverpool ciyaartay, toddoba kulan oo kamid ayay dabcan guuleysan waayeen, saddex kulan laga badiyey iyo afar kulan la bareej galeen. Mar sanadkan sida loo soo galay Liverpool gaabis weynay wadaan. Dhinaca kale, Liverpool 22 kulan ayay saaxiib yaal haatan unbeaten horyaalka Ingiriiska u diiwaan gashan, 15 guul iyo toddoba bareejo galeen. Bandhigooda hadda kahor ugu dheeray unbeaten waxay gaareen intii u dhexeysa Janaayo 2019 ilaa Februaayo 2020, markaas oo kooxdan 44 kulan unbeaten noqdeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan ninka lagu magacaabo Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan in hadda 15 caawin xilli ciyaareedkan Premier League uu sameeyey. Wuxuu barbareeyay legendigii Liverpool Steve McManaman oo hadda kahor xilli ciyaareedkii 95 96 15 caawin EPL sameeyey. Sidoo kaleetana shan gool wuxuu ka yaryahay oo keliya rikoorka.
Uu heysta ama ay haystaan Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne. Henry xilli ciyaareedkii 2002 2023 caawin sameeyey. Kevin De Bruyne asigana xilli ciyaareedkii 2019 2020 ayuu asna 20 caawin sameeyey. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu waaweyn oo Ingiriiska soo qaadan, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Kulamada kala duwan ee Yurub inta kale la ciyaaraan isla eegno. Tusaale ahaan oo kale, Bundesliga Jarmalka, Bayern waxay wajahayaan Frankfurt, kulan adag oo 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. RB Leipzig iyo Heidenheimna kulankooda waa 5:30 galabnimo. Stuttgart waxay safar kooxda Heidenheim, kulan bilaaban doona 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana ciyaarta ugu adag waxay u dhexeysaa Lyon iyo Paris Saint-Germain, kulan bilaaban doona si diiwaan gashan caawo 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Parisna beryahan form waaliyo ku jiraan, waxayna rabaan guushooda inay sii wataan. Markii aan fidhino kulamadii kale ee xala la ciyaara, tusaale ahaan oo kaleetana ciyaarihii kaleeto, Marseille kaleeto waaba laga sii badiyey, ayagaa 3 gool 0 looga badiyey. Monaco ayagana waa laga bashay, Lille ka badiyeen. Marka Paris Saint-Germain ayagoo hadda 10 dhibcood hoggaan ku hayaan ayay game kulan gacan ku haystaan. Hadday guuleystaan waxay ka sare mari doonaan Marseille 13 dhibcood. Horyaalkan waa u dhiman doonaa, min 23 kulan waa la ciyaari doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.